Iyo heesaheeda cusub qaar ka mid a. Sidii horeba aan idinku ballan qaaday, haddeerna waxaa nala fadhiya Sheekh Cabdiqani Cali Xagaa oo loo yaqaano Qardhaawi. Sheekh Cabdiqani waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulaha dugsiga loo yaqaano Banaadir Academy. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka yahay masaajid ku yaala Siidar oo loo yaqaano Shaafici. Barnaamijka maanta gaarka ah waa barnaamij aan filayo inaad dadweynaha Soomaaliyeed aada u xiiseyn doonaan, sababtoo ah wuxuu ka hadlayaa qaabkee baa carruurta loo tarbiyadeeyaa ama loo koriyaaba. Barnaamijkaasi oo dhanna waxaan jecelahay bal inaan idiin kala baxo. Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, marka hore kusoo dhawey stuudiyaha barnaamijkaagii iyo sida loo tarbiyadeeya carruurta.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa ka bacdi, waxaan Ilaahay subxana wa tacala weydiisanaynaa inuu caruurteenna noo ilaaliyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa innaga iyo caruurteennaba in Ilaahay subxaana wa tacaala ee waddada toosan u tuso. Marka u horeysa, qofka muslimka ahi meel kasta uu joogo waxa fiican inuu og yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay nicmo uu siiyey haddii uu caruur siiyey. Nimcooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku manaysta ayay ka mid tahay. Nicmooyinka isaga ahi waxaa dareemi kara oo garan kara dadka aan carruurta haysan. Dad baa laga yaabaa inay waqti badan ku bixiyaan inay carruur helaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala aan u qorin. Dadkaasaa fahmi karaa nicmada ay carruurtu leeyihiin. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ugu madna sheeganaya mid ka mid ahaa dadkii mushrikiinta ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la joogay, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: wajacaltu lahu maalan mamduuda wa baniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida. Ninkan saa kuu dhibaayay, Nebi Maxamedow, aniga ayaa xoolo badan siiyey, aniga ayaa caruur badan oo goobjooga siiyey. Marka Ilahay subxaanahu wa tacala ugu madna sheegtay inuu carruurtaa siiyey. Marka nicmada iyadaahi waa waxaa la doonaya qofku inuu ogaado inay tahay nimco Ilaahay subxaanahu wa tacala uu weydiinayo. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax u dhiibtay, Ilaahay subxaanahu wa tacalana wuu weydiinayaa waxaa lagu dhiibtay, wuu ku weydiinaya. Caruurta mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacala ku siiyey, waa mas-uuliyad adiga lagu saaray oo la doonaya caruurtaasi sida aad diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala waddadiisa u tusi lahayd inaad raadiso oo ka fekerto waxaa la doonaya weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiska wuxuu leeyahay: waarajulu raacin fii ahlihi. Qofku ama ninku wuxuu mas-uul ka yahay reerkiisa, isagaa mas-uul ku ah. Wa mas-uulun can raciyatihi, waana la weydiinaya maalinta qiyaamaha waxaa mas-uulka looga dhigay oo loo dhiibay wax la weydiinaya weeyaan. Waalmar'atu raaciyatun, haweentu mid ilaalinaysa oo loo dhiibta weeye fii beyti zawjiha, guriga ninkeeda iyadaa mas-uulka ah oo loo dhiibtay. Wa mas-uulatun can raciyatiha, waxaa loo dhiibayna waxa weeyaan waa la weydiinaya. Marka qof waliba waxaa yani inuu ogaadaa fiican carruurta Ilahi subxana wa tacala ku siiyey in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala ku weydiinayo, laguna imtixaamayo habkii aad adoonayso maaragtay inaad u tarbiyeyso, in Allah subxaana wa tacaala og yahay oo fiirinayo. Allah wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Aayaddaasi Allah subxaana wa tacaala waxay ka mid tahay aayadaha ugu waaweyn oo marka laga hadlayo mas-uuliyadda caruurta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu mashquuliyay inaan caruurteena inagu ka ilaalino naarta, inaan ka ilaalino. Waxa uu leeyahay nabiga Ilahi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Idinka iyo ehelkiina naarta ka ilaasha. Naftiinna iyo ehelkiina, ehelkana waa xaaskii iyo caruurtii, ama haddii haween tahay ninkeedii iyo caruurteedii, naarta ka ilaasha. Marka naartaa la leeyahay ka ilaasha baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sifeeyo. Wuxuu leeyahay: waquuduha annaasu waalxijaara. Naartaas aad carruurta ka ilaalinaysaan waxaa naartaa lagu shidaya. Naarta marka dabka la shidayo waynu naqaana, qoryaa lasoo qaadaa ama gaas baa la isticmaal lagu shido. Naarta waxaa lagu shidayaa baa Allah subxaanahu wa tacala leeyahay dad iyo dhagaxaan baa lagu shidaya. Dad iyo dhagaxaan Ayaa Allah subxaanahu wa tacala naarta wuxuu uga dhigayaa waxyaalaha lagu ololiyo ayaa Allah subxaanahu wa tacala uga dhigaya. Marka naartaasi noocaasoo loo ololiyey, Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy naftiina iyo carruurtiina ka ilaashada buu leeyahy. Intaa loogama harin, Ilahay soo kasii hadlaya wuxuu leeyahay calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun. Malaa'igtaas naarta iyada ahi waxaa dusheeda jooga oo mas-uul ka ah malaa'ig aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay inay yihiin khilaad shidaad ah, inay aad iyo aad u adag yihiin, hadday noqon lahayd xagga awoodda, hadday noqon lahayd xagga qabashada, hadday noqon lahayd ku tuurista ay qofka naarta ku tuurayaan, aad iyo aad bay u adag yihiin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta noocaasihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala marna wax uu amray ku caasin maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu mataqaana yani u dhiibtay marna ku caasin maayaan, bal waxa ay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu amray ayay samaynayaan. Marka mas-uuliyadda carruurta laynaka doonayo inaynu maaragtay u qumno oo u istaagno waxa weeyaan waa arrin laga maarmaana weeyaan, waana wax Allah subxaanahu wa tacaala ee na weydiinayo oo annaga mas-uul nooga dhigayo. Saanu sheegnana carruurta la siinaya fidna weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlay wuxuu leeyahay wayajcalu. Allah wuxuu ka soo hadlay dadka suu mataqaana carruurta u siiyo iyo mataqaana qayb suu ugu diido. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala marka ku tilmaamaya qur-aankiisa qayb wiilal baanu siinaa, qayb wax yahabu liman yashaau inaatha. Haddaanu doonno, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qofkaan doonno waxaanu u hibaynaa gabdhaan u hibaynaa. Weliba aayaddaas markay ka hadlaysay gabdhaha loo soo hormariyey, wayahabu liman yashaau dhukuura, waxaan u siinaa haddaanu doonno wiilal kaliyaan siinaa, aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha, ama waxaan isugu darnaa wiilal iyo gabdho baa dadka isku darnaa. Wayajcalu man yashaau caqiima, qofkaanu doonana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanu ka dhignaa caqiim. Caqiimna waxaa la yihahdaa qofka madhalayska ah oo aan waxba dhalin baa Allah subxana wa tacala ka dhiga. Marka Allah subxana wa tacala leeyahay qolo wiilal keliyaan siinaa, qolo gabdho keliyaan siinaa, qolaha gabdho iyo wiilal baan isugu darnaa, qolana caqiim baanu ka dhignaa. Waxaa arkaysaa marka inay wax walba ay tahay Ilaahay subxaana wa tacala mashiicadiisi. Haddii Ilaahay marka caruur kugu manaystay oo Allah subxaana wa tacala caruur ku siiyey, waxaa la doonayaa marka caruurtaasi inay tarbiyadii islaamka, tarbiyada islaamka inaad carruurta ku tarbiyeyso. Waxaa la doonaya inaad dhaqanka islaamka raadiso. Adigu marka u horeysa inaad barato dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala oo kitaabkan qur'aanka kusoo dejiyey, qofku inuu yaqaano oo barto laga maarmaan weeyaan. Lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa loo soo diray inuu akhlaaqda dhammaystiro. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray oo diintan la igu soo dhiibay inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Inaan marka akhlaaqdii wanaagsan raadino oo caruurtan aan ku tarbiyayn laga maarmaan weeye. Sideedana waa inaan ogaano weeye, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu noo sheegayaa caruurtu markay dhalanayaan fidrada islaamka bay ku dhasheen. Caruurtu markay dhalanayaan fidrada islaamka ayay ku dhashaan. Ama aabbaha ba nabigu wuxuu leeyahy ama aabbaha yuhuud ka dhiga ama yani aabbaha waxaan ka wadaa waalidka ayaa yuhuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama mataqaanaa majuus ka dhiga. Hadba sida u tarbiyeysa caruurtaada ayay noqonayaan. Laakiin marka u horeysa waxay caruurtu ku dhalanaysaa waxa weeye si nabiga calayhi salatu wasalam noo sheegay waxa la yidhaahdo fidrada islaamka ay ku dhalanayaan. Marka insha Allahu tacala waan sii wadi doonaa, laakiin telefon baa lagu jiraa insha Allah.